Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaynu falanqeynta iyo faallada isdul taagaynaa arrimaha taagan ee dhinaca siyaasadda, iyadoo aynu ognahay in ergadii ugu dambeysay ee bariga Hargeysa kasoo jeeday ay weli arrinkaasi ku guda jiraan, iyagoo sheegay in weliba meel wanaagsan aynu mariso. Laakiin bal waxaynu isdul taagaynaa ururada oo aynaan weli ka hadal arrimahooda oo iyaguna socda, guddidina hawsheedii ay wadato oo wejigii labaad ay gelayso. Haddii aynu soo qaadano haddaba maraaxilka ka horeeya qaybo ka mida oo aynu isu taagno, sida qodobada waxyaabaha looga baahan yahay ee ay tahay lixda gobol iyo gobolkaasi Gabiley, toddobada marka la isku yidhaahdo, inay markaa iyadana looga baahan yahay in xisbigiiba uu la yimaado ama ururkiiba uu la yimaado 7000 oo markaa madax taabasho ah, oo noqonaysa wejiga labaad qayb ka mid a, taasoo aynu ka doonayno wixii markaasi laga rabay qeybta ugu horeysa ee wejigan labaad ay ku bilaamaysaa inay horta tahay caynka. Hantidii aynu hore usoo sheegnay ee urur walba laga xereeyey, markaad eegto 15-ka urur isugeyntoodu waa 270,000 oo dollar oo markaasi ay ku howlgelayaan 15-kaasi ruqsadii marka ay qaateen. Iminka hawshoodii labaadna ay bilaamayso. Gobol kasta waxaynu eegaynaa qodobkaa saddexaad, waxaa laga rabaa ururada 1000 qof oo markaasi sidaaynu sheegnay madax taabasho ah, oo weliba mid waliba uu sito aqoonsigiisii ama ID kaarkiisii markaasi uu lahaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ururada ilaa iyo hadda waa kumeelgaadh, waa qodobka markaasi isna aynu ku darayno, oo kumeelgaadhnimada waxay ka baxayaan oo keliya marka ay isku soo haraan saddex ka mida oo noqonaya saddexda la tartami doonaa saddexda xisbi ee imkana ruqsadu ay ka dhacday ee aynu garan laanahay waxaa iyagana ka dhexeeya ilaa iyo maantana ay isku hayaana aan meel lagu tiirin bulshadu qaybtay doontaba ha ahaatee. Haddaba markaynu eegno saddexda xisbi ee markaasi hadda jira, ma yihiin markaasi qaar iyagu u diyaara inay ururnimo sugaan ama ay markaasi ka mid noqdaan oo ay qaataan? Arrinta horta looga baahan yahay ururnimadu waa la tartanka iyo hawshoodu marka ay soo gabagabowdo, marka lagu wareejinayo ee ay guddidan wareejinayso waqtigooda ugu dambeysa oo noqonaysa in komishinka doorashooyinku uu kala wareego tartankoodana uu bilaabo, taasoo waqtiga aynu taagannahay aan hadda munaasib ku ahayn, laakiin waajibaadka saaran guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabtu ay yihiin ilaa halka ugu dambeysa, afarta ama saddexda ugu dambeeya, in ay wadayaan. Haddaba haddii iyana aynu eegno yani xeerka 91 ee xeerka doorashooyinka guud, wax badan baa markaasi uu tibaaxaya oo ay ka mid yihiin qaybo ka mid ah oo uu kaga hadlayo doorashada ururada iyo asxaabta iyo qorituurka iyo magacyada, iyo haddii ay goobaha qaar ku kala bixi waayaan xeerkaasi waxyaabaha uu ka tilmaamayo. In badan baynu ku ognahay in xeerka laysku haya ama marka laga hadlayo xeer 14, isagoo wuxuu soo gabagabeynayaa oo qoraa wejigan marka ay qaataan guddiga diiwaangelintu inay halkaasi kaga eg tahay, laakiin qaybta labaad marka loo gudbayo wax layska weydiinayo xeerkaasi waa toos maxkamadda soo saartay iyo xeerkan loo cuskanayo ee 91 qaybaha ka khuseeya. Marka laga tago arrintaasi, dadka qaarkii laftiisu waxay isweydiinayaan qaabkee iyo nidaamkee ayay xitaa u socon kartaa haddii loo adeegsado bal xataa waqtiyadan waqtigii ka horreeyey in magaca ay markaa ku howlgalayaan isku sidkanaanta ururada iyo asxaabta doorashadooda in ay mar wada galaan, qaabkee loogu cuskanayo, taasoo aynu iyadana eegi doono markii la qaadayay doorashadii 2005-tii ee golaha wakiilada ee ugu horreeyay oo ahayd markaa doorasho toosa oo qofka uu leeyahay, marka wixii loogu codeeyo ama sanduuq kasta codadka uu ka helay isaga loo tirinayo, guud ahaana xisbigu kasoo jeedo isagii xubnaha kaleba loo tirinayo codadkaasi ay noqonayaan. In haddana ay ahayd doorasho loo adeegsaday maadaama ay noqdeen xeer ahaana aanu jirin xeerkii markaa lagu dooran lahaa golahii wakiilada ee muddada dheer qaatay oo ahaa golihii ugu waqtiga dheeraa ee 05-kii ama 2005-tii isna lagu doortay, wuxuu ahaa in loo isticmaalay xeerka doorashooyinka marka laga hadlayo deegaanka iyo madaxtooyada, iyagoo aan isku abtirsanayn. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin in guurtidoo kale haddii xitaa xeerarkaasi ay dee qaabka loo qaadan karo aanay noqon karayn guurtidu inay ka duwan tahay, oo ah maadaama iyadu ay yihiin xulasho xeerna aanay lahayn. Mar walba waxaynu u adeegsanaa in ka dambeynta halka sane ee uu tilmaamayo waqti muddeedka madaxweynaha talada haya kolba ay yihiin inay ka dambeynayaan sanad. Arrinta lafteedu markaynu eegno saddexda ugu waaweyn ee dalkan guurtidu waxay ka mid yihiin ugu yaraan iyaguna 22-ka ama 2022-ga ayaa ay ka dhacaysaa Noofembar xilligii markaasi loogu talagalay doorashadooda, inkastoo aanay xeer lahayn oo ay noqonayaan inay mar walba sanad ka dambeeyaan. Arrintaasoo inta badan keentaa khalal dhinaca khilaafka, maadaama xeerkii lagu dooran lahaana aanu jirinna aanay helayn wax markaasi dadku ay u cuskadaan. Waxaa kaloo markaa aynu eegina iyaguna yaa muddo kala haysta ama muddooyinka aynu soo qaadanayna ee muddaxileedka ee sanadkan iyaguna dhammaanaya. Waxaa ka mid ah muddadaasi ruqsadda ay haysteen xisbiyadu, oo iyaguna doorashadu haddii ay dhici weydo 13-ka Noofembar iyaguna ay noqonayaan qaar albaabada laabta. Dhinaca kale, haddaynu ka istaagno doorashadii madaxtooyadu, haddii iyaduna dhici weydo, ma kala hadhi karaan saddexda xisbi madaxdoodu ama musharaxiintooda ama guddoomiyeyaasha iyo guud ahaan madaxweynuhu, mise waxay noqonayaan qaar iyaguna meel wada mara? Arrintaasi waxay noqonaysaa inay meel wada maraan oo aanay u kala hadhin, maadaama xisbiyada ruqsadoodu ay dhacayso wakhtigana ay dhacsan tahay oo aynu ognahay maadaama ay u mudaysan tahay 13-ka Noofembar, laakiin aynu arkayna inaanay dhacayn. Arrin kasta oo laga galo, heshiis kasta oo laysugu yimaado iyo dhinac kasta oo laga istaago isu soo dhaweyntooda iyo ururada oo arrinkoodu taagan yahay, taasina ay tahay maadaama komishinka xilligan ay ka maqan yihiin, xeer 91 ama 91 uu dhigayo arrin rasmiya oo lagaga hadlayo xilligan taagan waxyaabaha markaasi u mudaysan oo ah in 120-kii cisho wakhtigeedii ay dhaaftay. Haddaba waxay noqonaysaa guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabtu halkeebay ku soo afmeerayaan arrinkooda marka ay soo saaraan hawshaasi ay markaasi gudagelayaan dhowaan wejigeeda aynu kaga hadlaynay ee labaad ayaa waxay ku soo ururaysaa inay soo dhammaystiraan oo keliya afarta ama saddexda ugu dambeeya ee iyagu ay u gudbin lahayn komishinka, halkaasoo horena aynu u sheegnay in vacuumkaasi uu ka jiro. Haddaba marxaladan uu dalku galay oo markii ugu horreysay ee markaasi ay isku dhacaan doorashooyin wakhtigoodii ku dhici waayey, ururadii oo komishinkii aanu jirin, doorashadii komishinkii qaban lahaa oo aan jirin, iyo guud ahaan marka la eego geedi socodka dimuqraadiyadda oo halkaasi kusoo afmeermaysa sidee. Haddaba wakhtigan la taagan yahay oo run ahaantii lagu guda jiro qaabkii iyo hawshii markaa laga qaban lahaa in dimuqraadiyadda dalkan iyo geedi socodka wadahadalka dhinaca asxaabta oo xilif badan markaasi ama wakhti badan la geliyey oo guddidii hore ee salaadiyiinta ee isxilqaamay, haddana guddiyo kale ay ka dambeynaya, waxaa taagan arrintaasi bal sidii yacni wax looga qaban lahaa balse dalka uu ugu taagnaado howlihiisii geedi socodka shaqo ee markaasi uu dalkani ku shaqayn lahaa. Arrintaasi oo dad badan markaasi u xilqaaminaya qaybtii labaad ay ku jiraan, waxaanu si isweydiinaynaa gudagalka arrin kasta oo ku saabsan dhinaca dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dhinacyada asxaabta marka laga hadlayo saddexdan xisbi ee arrintoodu ay murugsan tahay iyo ururadan iyaguna kaabiga inagu soo haya ee muddadii labaad gudagalkeedii wejigii labaad hadda la gelayo, maxay ku dambeynaysaa arrintaasi? Hore ayaynu usoo taabanay. Haddaanu nahay Burji Media, waxaanu astaynay oo keliya maadaama golaha guurtida uu ka mid yahay golaha keliya ee ka dambeynaya hal sano dowladda kolba jirta, ama tan ha ahaato ama tu kaleba ha ahaatee, golahuna uu yahay in aanu haba yaraatee lahayn xeerkii lagu dooran lahaa, maadaama xeerkooduna uu yahay curasho ama xulasho ay ka duwan tahay xeerarka lagu dooranayo kuwan aynu soo tilmaanay ee markaasi loo qaadan karo kuwii markaasi lagu doortay 2005-tii golaha markaasi wakiilada ee loo adeegsaday xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada. Arrintaasi haddaba maadaama ay meesha ka baxayso, wakhtigeeduna uu gabaabsi sii yahay, muranka ka taagan isku haysiga arrimaha markaasi ku gadaaman doorashadooda ee 13-ka oo cid waliba ay tahay in ay tahay maalin cad arrintaasi oo muuqata inaanay doorasho dhacayn, hawshaasina aanay sideeda u furin, waxay noqonaysaa qaybtii institutionkee yaa u xaq u leh markaa arrintaasi. Cidda xaq u lehi ee hawshaasi maamuli kartaa waa golaha guurtida. Guddoomiyaha golaha guurtiduna waa cidda keliya ee badbaadin karta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin saddexda xisbi qaar arrinkoodu taagan yahay midi midi ku taag oo midna midka kale aanu markaasi bun amaahinin, saacadan iyo saaxadda lagu jirana ay yihiin qaar aanay waxba u oolin geedi socodka iyo wixii ay ku tartami lahaayeen oo kaabayaashii guud ahaan markaasi lagu tartami lahaa ay ka mid ahaayeen komishinka doorashooyinka oo ay sugayaan ururadani iyo komishinka doorashooyinka oo qaban lahaa doorashadan Noofembar ku beegan, taasoo xitaa ku dhawaaqisteedii wakhtigan aynu ka hadlayno hore usoo dhici lahayd 120 cisho markay ka harsan tahay doorashada xilligeeda u mudaysan ee 13-ka Noofembar xilligaasi loogu talagalay. Ururadan haddaba arrinkooduna uu maanta taagan yahay yahayna waxaa dhibaatada ku haya ama dalkan khatarta weyn ku haya in amniga maanta looga boqo inay noqdaan qaar markaasi isku farasana ama iskaga hor yimaada oo qoloba qolada kale ay markaasi xafiirtikoodu meel ilaaxada u gaarsiisan yahay. Arrintani waa fursad gaar ah oo siinaysa haddii madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ay timaado in markaasi xagga caafimaadka ay noqon waayaan qaar markaa gudan kara hawshooda, inay noqonayso in muddada ay markaa xilka la wareegaan golaha guurtidu. Tanna maadaama dimuqraadiyaddii dalku ay burburtay, fursadda keliya loo helaa waxa weeyaan in golaha guurtidu arrintaasi uu ka taliyo kana tashado, arrinkeedana soo gudbiyo, isagoo markaasi u raacaya xeerarka iyo nidaamka jira Iyadoo weliba wax laga weydiinayo guud ahaan muddo kordhisi ma helaya madaxweynaha hadda joogaa mise ma helayo, taasoo noqonaysa inaanay suuragal ahayn in madaxweynaha hadda talada haya ee wakhtigiisa muddada yaree gaaban ay ka harsan yihiin inay noqoto inuu la mid noqdo fursadihii madaxweynayaashii hore soo maray mid lamida inuu isaguna ku helo oo noqonaysa muddo kordhin, taasoo aynu leenahay guud ahaan dalkani waxa uu ku taagnaan karaa in dimuquraadiyadda iyo qeybtii ugu horreysay ee madaxweynahan uu noqdo kii ugu horreeyay ay dushiisa ku burburto, ay noqoto mid halkaa kusoo afmeeranta, aakhirkana ay noqoto in markaa mudaxileedka wakhtiga loogu talagalay aasaasida iyo unuga curinta la doonayo golaha guurtooda inuu dib u ilaaliyo dimuquraadiyaddii markaa qorisku dhiibka ahayd, inuu dib u soo celiyo markaa guddoomiyaha guurtida iyo goluhuba ay noqdaan qaar markaasi muddada xilgaarsiinta dimuquraadiyaddii dhismaheedaba ay noqdaan qaar ku bilaaba xisbiyadan ama ururada isu bedelaya ee afarta ama saddexda noqon doona iyo kuwo kale ee markaasi la curinayo ee iyaguna qaabkan usoo mari doona in lagu tartansiiyo, ciddii soo baxdana ay noqdaan in xeerarkooda iyo nidaamka dalka ka qaldan oo dhan jaaniskana looga faa'iidaysto, hadday tahay saddexda dhadhaar iyo hadday tahay xeer kasta oo u baahan qabyadiisa in la qabyo tiro oo maanta carqalad ay ku yihiin xukunadii kala damweeyey ee dalkan soo maray, taasoo mid waliba dantiisa uu ka eeganayo. Biji Media oo kuleh fadlan wixii markaasi aragtidaada hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka hayloobin, wixii dambe ee soo socdana nagala soco Burji Media.